Ku dhowaad 10 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay maxkamadaha milatariga ah oo si gaara u qaada kiisaska dacwadaha khuseeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dacwadaha loo haysto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamadu si gaar ah waxay isaga xil saartay in sharciga la marsiiyo dadka lagu helo inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah ee faldembiyeedyada lagu helo, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah ay mutaystaan in lagu xukumo dil toogasho ah, intooda badanna lagu fuliyo xukunadaas. Hase yeeshee, waxaa dhinaca kale jira qaar ka mid ah dadka lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin ururada xagjirka ah oo aan la marsiinin maxkamadaha milatariga iyo garsoorka kale toona, kuwaasi oo ku dhinta gacanta dadka soo qabtay. Galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey ugu yaraan saddex dhacdo oo lagu dilay xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah, dilalkaasi oo dhacay iyadoo aan sharciga la marsiinin. Inu tagna magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. 7dii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay waxaa maxkamadda ciidamadu ay dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Hase yeeshee, bishii Sebteembar ee isla sanadkan waxaa gacanta ciidamada booliiska ku dhintay nin lagu magacaabo Axmed Maxamed Xaaji Aadan Abuukar oo ku magac dheeraa Axmed Gaawo, kaasi oo lasoo qabtay 30kii Ogost isagoo lagu tuhmay falal argagixisanimo ah. Eheladiisu waxay sheegeen in la dilay maalmo kadib. Maxamed Xaaji Enow waa aabbaha Axmed Gaawo.
Markii wiilkii la xiray aan raadinay, ninka u dirnay nabadoonkii meesha aan u dirnay, waxay dhahaan wiilka baaritaan ayaan ku haynaa, nagu soo laabo. 3 beriyaa laga aamusi, maanta afraaya loo tagay, wiilkii maaha xaalkiisa. War wiilkii meesha ku dhintay annagaa dugnay soo yidhi, ma garat.
Annagaa duugnay dheheen.
Ha, anagaa dugnay, wiilka meesha ku dhintay anaga meesha, wiilka meesha ku dhintay anagaa dugnay. War ma noqonaye, wiilka dhib baa ka dhashatay, baa dhalay, ehel baa leeyahay.
Xubno dhinaca amniga waxay galka baarista u sheegeen in Axmed Gaawo lala yeeshay waraysiyo kadib qabashadiisii, kadibna habeen lagala baxay saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda. Sidaasi oo kale qoyska Axmed Gaawo waxaa iyagana loo sheegay in xabsiga laga bixiyey.
Waana meel kale kusoo lagu deeyey. Marka ninkaas warka igu soo gaari, ninka taliya markii loo keenay wiil asiga bareelaata ee ay keenisimiya meesha rabta geysta ayaa warka igu soo gashay, warka igu soo gaar saas ayaa ku dhahay ninka taliyaha ah.
Wararka dhinaca amniga ah ee uu helay galka baarista ayaa muujinaya in Axmed Gaawo xubno ka tirsan ciidamada amnigu ay kala baxeen saldhigga bartamaha toddobaadkii u horreeyey bisha Sebteembar, waxaana mid ka mid ah ciidanku uu sheegay inay ku beegnayd 6dii Sebteembar xilli aabbaarihii 10kii habeennimo ah, kadibna muddo kadib isla habeenkaas lagu soo celiyey xabsiga, balse askartii heeganka ku ahayd saldhigga ay diideen inay qabtaan kadib markii ay arkeen xaaladdii uu ku sugnaa oo lagu tilmaamay mid aad u liidata, naf xumina ay ku jirtay, sida ay sheegeen ilo dhinaca amniga ah. Ehelada Axmed Gaawo iyo ilo dhinaca amniguba waxay sheegeen in ciidamada ka bixiya xabsiga ay ilaalo u yihiin taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Taliyaha ayaa ciidanka hoos yimaada ay ahaayeen kuwa marka horeba soo qabtay Axmed Gaawo. Galka baaristu waxa uu la xiriiray Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana uu weydiiyey waxaa loo soo qabtay Axmed Gaawo.
Sababta waxaa loo soo qabtay inuu biyaha argagixisadaha uu la shaqeeyo kana mid yahay.
Kabacdi maxaa dhacay? Xabsigu ayuu ku jiray, waa laga bixiyey, wuu dhintay. See wax u dhaceen?
Dhimashada Ilaahay baa ku shaqale. Qofku isagoo banaanka marayana waa dhintaa, isagoo xiranna waa dhintaa, isagoo muddo dheer joogana wuu dhintaa. Taasu wax la-aana kama taagnaa. Ilaahay baa ku shaqale qofku markuu dhimanayo iyo markuu noolaanayo.
Marka laakiin dee arrintan gaarka maxaa ku dhacay isagoo u dhintay? Wuxuu sababsaday maxay ahayd?
Wuxuu sababsaday ma jiraan oo la dhihi karo waxaasuu sababsaday. Ninka waa lasoo qabtay, baaris buu ku jiray, baaris buu ka bacday xabsiguu ka dhex dhintay, dabeedna saasuu dhintay.
Marka miyuu jiraday oo xanuunsaday xabsiga dhexdeeda seebuu ugu dhintay mise waa la jir dilay?
Adeer, meesha tan cidna laguma jirdilo, waxa ka jiraana warkaa ma jiraan. Qofku xanuunku habeenkiina wuu iman karaa, waktiga doonana wuu dhici karaa. Ma aha waktigu dhaco lagu xanuunsanaa. Kolley aniga wax xanuunoo hadda laysoo gudbiyo ma jirin, laakiin ninkaasoo dhimashadiisa ayaa laysoo sheegay markii aniga.
Marka waalidkii waan la hadalay, dad kale oo aan waalidkii ahayn oo madax bannaana waan la hadalay. Waxay leeyihiin ninkan waa lasoo qabtay, sida aad sheegtay, xabsigaa la keenay 30kii bishii Ogost sanadkan ayaa lasoo qabtay, 5 maalmood kadibna xilli habeen ayaa laga saaray xabsiga. Waxay leeyihiin ciidamada adiga, ciidamadaada gaarka ah ayaa xabsiga ka saaray, kabacdina xabsiga ayay ku soo celiyeen isagoo nafxun ku jirto. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, isagoo caafimaad qabaa la saaray, isagoo nafxun ku jirtana waa la soo celiyey, intii ka dhexaysay maxaa dhacday, taliya?
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan, war waxba ka jiran wey.
Maxaan waxba ka jirin? Ma inuu nafxun ay ku jirtay Mise inaan
Saaray in meel loo kaxeeyo waxba kama jiraan, anaa ku cadaynayo, waxba kama jiraan.
Muxuu u dhintay marka? Ilen adiga maadaama ninka aad soo qabatay mas-uuliyad baa kaa saaran, aanaad xirtay, wuxuu u dhintay ma ka sal gaadhay oo ma ii sheegi kartaa hadda?
Wuxuu dhintay geeri Rabbiga baa ku shaqale. Wuxuu dhintay ninkaa waa xira waana dhintay, waxaana la caddeeyey inuu Shabaab ahaa iyo nimanka argagixisada ka tirsanaa dadka layn jiray. Isaga waa dhintay, xabsiga ku dhintay, dadkii isagu laayay cid ka aamaysa maarag.
Laakiin maxkamad miyaad saarteen oo ku xaqiijisay ama ku maaragtay markhaati la keenay oo ku heshay dembi ah inuu dad laayay miyaa la geeyey ninkan, sida la ii sheegay isagoo la tuhunsano ah?
La geen lahaa.
Maxaa tidhi?
Maxkamadda waa la geen lahaa, kiiskiisa markii la dhamaystiro maxkamadda la geen lahaa dee qofka uu dhintay.
Laakiin intaan la geynin, isagoo xabsiga ku jira, dembina aan weli lagu caddayn ayuu dhintay.
Waa lagu cadeeyey dembiga, laguma cadeyn xidhin, waa lagu cadeeyey dembiga, dembiga waa ku cadeeyey.
Marka maxkamad baa ku caddaysay miyaa mise idinka uun intaad wareysanayseen?
Maxkamadda qofka xukunkay ku ridaa, laakiin boliiska iyo CID-da soo diyaariya dembiga qofku galo ama dembi male, waa la yaqaana sharciga loo maro.
Marka intaad wareysanayseen muddadii aad hayseen ayuu qirtay miyaa inuu ka tirsan yahay Shabaab, inuu wax dilay?
Waa qiranaya, qiraal buu.
Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud waxa uu ku sheegay waraysiga aan la yeeshay in meydkiisa la geeyey cisbitaalka, balse waxa uu ku adkaystay inaan wax jirdil ah loo geysanin. Galka Baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah in cisbitaalka oo u dhow xabsiga la geeyey kadib markii saraakiisha xabsiga joogtaa ay diideen inay qabtaan. Taliya, sidee buu qof aad soo xidhay isagoo caafimaad qabaad soo xidhay soomaa ninkan?
Geerida qof soconaya dhintay, ninka la yidhaahdo Haarun, sooma dhacdo isagoo wadada maraya.
Waa gartay, laakiin markaad soo xidhayseen wuu caafimaad qabay sooma?
Hadana kolley dee qof xagya buu ahaa, anagu wax u qarsoonaa uurkiisa ma jiro.
Marka isagoo caafimaad qabaad soo xidhay, waa la waraystay sida aad adu ii sheegayso, anu ma ogi, ma fiirsan qiraalkaa, goobjoogna kama ahayn. Sida aad ii sheegayso wuxuu qirtay falaal argagixisaa, kabacdina wuu dhintay. Sidee bay arrintaasi ku dhacday?
Sideeba ku dhacday? Maxaa ka jeeda?
Qof caafimaad qaba in lasoo xiro, la waraysto, kabacdina uu dhinto. Bal sawir iga sii siday ku dhacday arrintaasi.
Adiga sawirkaasi qof ay kiisii gashay inuu dhinto, sababtii u dhiman waayo miyaan uhayaa anuu dhiman karo ilaahba uhayo.
Kiis kale oo qayb ahaan shabaha kan ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa laga diiwaan geliyey magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taariikhdu waxay ahayd 20-kii Disembar sannadkii 2017-ka. Cabdinaasir Suufi Jaylaani, oo sidoo kale loo yaqaano Cabdinaasir Suufi Robo, waxa uu ku noolaa magaalada Diinsoor tan iyo intii uu ka soo goostay ururka Al-Shabaab ee uu isku soo dhiibay mas-uuliyiinta magaalada. Maalintaasi 20-ka Disembar waxaa la sheegay in magaalada uu ka dhacay qarax. Intaasi wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiinta magaalada iyo helada Cabdinaasir waxay isku khilaafsan yihiin sida ay wax u dhaceen, waxaanse la isku khilaafsanayn in 21-kii Disembar uu si aan sharciga waafaqsanayn u dhintay Cabdinaasir Suufi Jaylaani. Mas-uuliyiinta magaalada qaarkood waxay ku doodayaan in magaalada uu qarax ka dhacay kadibna lasoo qabtay Cabdinaasir Suufi Jaylaani iyadoo falkaasi lagu tuhunsan yahay. Qaar ka mida mas-uuliyiintu waxay ku doodeen inuu si toosa ugu lug lahaa bamka qarxay oo qof rayid ah uu ku dhintay, askarna ay ku dhaawacantay, balse eheladiisu waxay aaminsan yihiin in Cabdinaasir uu u joogay goobta ay wax ka dhaceen oo suuq ahayd inuu dukaamaysto maadaama uu aroosayey, sida ay sheegeen. Waxayna intaasi ku dareen in markii weerarka bamka ah uu dhacay ay Cabdinaasir soo qabteen xubno ka tirsan ciidamada amniga oo xiriir la leh maamulka degmada Diinsoor, kuwaasi oo uu kala dhexeeyey muran dhinaca dhulka ah. Maxamed Cali Isxaaq Akhay waxa uu ka mid yahay ehelada Cabdinaasir Suufi Jaylaani. Waxa uu farta ku fiiqay maamulkii hore ee magaalada Diinsoor ee uu hogaaminayey guddoomiyihii hore Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow.
20-kii baa lasoo qabtay, habeenkii 21aad uu ku hoyday. Habeenka la dilaayo waxay ahayd 21 bisha ahayd, 17-kii. Marka isla habeennimadii ninkii gudaha loo galay, wakti ay goor 5 saac iyo bar habeennimo ay tahay, adiga ninkii adiga meeshii baa xoogaa lagu jijikeeyey, xoogaa jid loo geystay. Jidkii baa kolley nimankii meeshay kula dagaalaan saldhigga gudihiisa, feertan bidaxda waxaa daynad laga geliyey ninkii. Markii feerta bidax laga geliyey daynadii u dhintay ninkii.
Mid ka mid a saraakiisha booliiska Diinsoor waxa uu ii sheegay in arrinta dilka Cabdinaasir aan weydiiyo guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo dhowaan xilkaasi laga qaaday. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigow waxaan waraystay 21-kii Juun 2018-ka, xilligaasi oo uu hayey xilka guddoomiyenimada magaalada. Waxa uu ii sheegay in bam la dhigay goob suuq ah oo jaadka lagu iibiyo, Haweeneyna ay ku dhimatay, laba askarina ay ku dhaawacmeen. Waxa uu isagu ii sheegay in ninkaasi uu meel suuq ah uu bam ka dhigay, dad shacab ahna ay arkeen. Waxaa kaloo uu ii sheegay in weerarka iyo jirdilka ay u geysteen haween iyo carruur, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waan waraystay, Ibraahim Shigshigow. Waxa uu leeyahay ninkan, sida aad sheegtay, rabshad baa dhacday, bam buu tuuray, bambadii markuu tuuray dad baa ku xoomay, dadkiibaa maxaan ku idhaahdaa gacan saaray.
Beentiisu waaye. Ninka alaab buu iibsinayo, markhaatiya loo hayaa oo islaan ilaahay ah, isagoo maacuun iibsinaya bacaadlaha laga soo qabtay. Meesha wax ka dhacan in ninkan usuma dhaweyn. Ninkan habeen asagoo habeenkii khamiis ba asagoo jamcadii rabay inuu oroos galo oo wixiisa ay diyaar yihiin, gurigiisa la sharaxay, wixiisa ay diyaar yihiin, arrintaas ku dhacday. Waxa uu sheegaya beentiisu waaye.
Laakiin waraysiga aan la yeeshay saraakiisha kale ee amniga waxay beeniyeen in Cabdinaasir Suufi Jaylaani uu ku dhintay suuqa, waxayna iyagu ku doodeen inay jirdileen ciidamada daraawiishta. Waxaa la ii sheegay in la geeyey xabsiga magaalada oo xilligaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada daraawiishtu, ayna yihiin ciidamadaasi kuwa jirdilka u geystay. Ciidamada daraawiishta ee xabsiga gacanta ku hayay waxaa madax u ahaa Shiine Mayow oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta ee magaalada Diinsoor, xilkaasi oo uu ilaa haatan hayo.
Cabdinaasir Suufi Jaylaani wuxuu ahaa nin Al-Shabaab iska soo dhiibay. Isoo dhiibidtii annaga waa soo dhiibina, qof walba Shabaab iska soo dhiibo oo Soomaali ah waa soo dhiibeynaa. Kadib wuxuu sameeyey santarka magaalada meel ka mid ah oo meel ganacsato ah oo maqaahid ah oo shaah lagu gado ayaa bam ku tuuray oo maaragtay iisheeg adiga isla markii bamka gacantiisa ku dhehaysa jiiru ku jiray askara ma jiray. Bamku markuu qarxay iyo horeyaa laga soo qabtay, asagana waa qabtay. Xog laba qofaa ila jirtay yiri afalmataa maaragtay aan qorshaha iskula jirnay. Isla markii habsiga la keenayay oo arrintaas uu sheegay nimankii taagan way baxsadeen, asagana meeshuu ku dhintay. Qorshaha noocaas ah cid allaala ciddii magaaladan oo dhibaato u soo wadana maaragtay anaga qabiil iyo quran shuqul laguma gelina, magaaladaas waa ka mas'uulnahay. Shacabkaasi anagaa mas'uuliyadiisa qaadnay. Cid allaala ciddii markaas maamulkaysana maaragtay gacan bira lagu geysanaya. Shabaabna waa cadow, cadow ugu mudda Soomaaliyeed loo soo diray waa.
Waaye iisug marka, iisug marka.
Axsaan looma sameey, anaan axsaan looma sameynayn.
Waaye, maalintaa markii la qabtay 20-kii Disembar 2017-ka markii la qabtay xaggee la geeyey?
Xabsigaa la geeyey.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi waxaa dhacay askara xabsiga ku ayaa joogtay oo maaragtay oo xabsiga waardiyeysho. Ninkii waa la haday. Haddii la haday abaarihii adiga xilliga lasoo qabtay waxay ahayd ilaa 4ta amal ayuu shaqada oo fuliyey. Qaraxa dhacay 10-ka saaca galabnimada ninkii waa dhintay. Waayo iisheeg adiga qof oo dembi kalgalasho lagu qabtay in aan xabnaba anaga go-aankeena ma aheen oo laiska dili ma aheen. Nin intaasoo qof oo shacabo maaragtay inuu waayo oo marna bamkii labaad ay tuurahay saasuu ahaa. Mid waa qarhayo, mid cidna wax kama gaarin.
Waa gartay, waa gartay, baska waa gartay.
Kanna isagana la mid u ahaa.
Bamka waan gartay, laakiin sidee loo dilay, sidee u dhintay?
Adiga maaragtay anigaaba kuu sheegaba, ninka banaanka si toos looga soo garaacay intii lasoo wado waa harnaa iyo gacan iyo wuxuu ayay ku katiinaysanaa qol oo maaragtay oo la yiraahdo bilaaydaarada ayaa oo nimanka shabaabka in lagu helo ayaa lagu helay, meeshii ku dhintay.
Marka isagoo meesha ku dhex jiruu dhintay mise xabadaa lagu dhuftay?
Maya, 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 inta ku dhufatay maaha. Waqtigiisa ayuu galay oo didki iyo garacsaankii ayuu u dhintay iyo biyina intiimaysa malahan. Marka adiga galay gardarada ninkaasi wuxuu ahaa nin shabaab ah.
Waa ku gartay taliya. Cabdinaasir Suufi Jaylaani ma waxa garaacis buu dhintaa tiri, ma booliiskaa garaacay mise cid kale iyo daraawiishta? Isla wakhtiga uu telefoonkaasi go'ay waxaan mar kale ku celiyey taliya Shiine Mayow, hase yeeshee kama uusan jawaabin wicitaanka telefoonka. Kiis saddexaad oo lagu dilay xubno loo soo xiray tuhun argagixiso waxa uu ka dhacay magaalada Baardheere 30-kii Disembar 2018-ka. Ciidamo ka tirsan ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toogasho ku dilay lix nin oo lala xiriirinayey ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo 5 bilood ah ay gacanta ku hayeen ciidamadu. Taliyaha ururka 49aad, Xidigle Faarax Cabdinuur Cabdi Turbac, Waxa uu waraysi uu siiyey idaacadda VOA uu ku difaacay dilka la tuhunsanayaashaasi. Waraysigani waxa uu idaacadda VOA ka baxay 1dii bishii Janaayo 2019-ka, waxaana waraysigan la yeeshay wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Tirada lix qof wey la toogtay saaka.
Marka ma maxkamad ayaa jirtay la saaray oo soo socotay muddada 5ta bilood aad gacanta ku hayseen, mise siday u xirnaayeen ayaad soo qabateen oo waa toogatay?
May, dadkan waa la baaray, waa la xaqiijiyey, qiraal bay wada ahaayeen. Dadka ay dileena dad la wada yaqaanay ahaayeen. Sida aada la socoto, taliyaha xoogga iyo wasiir gaashaandhiga awamiir ay bixiyeen baa jirtay xilli ayaan hore ay laba generaal ay ku dhinteen meesha la yihahdo Afgooye. Xilli aas qaran loo sameynayo awamiir ah waxay bixiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu amraayo laga bilaabo waktigaas in Al-Shabaab haddii la qabto meesha lagu qabto inay maxkamad u tahay, sharcigana la waafajiyo. Annagoo awamiirta ayaga ka duulina ayaan fulinay dilkan.
Marka wax maxkamada oo la saaray ma jirin oo sidaana ay eedihii loo jeediyey iyo aad ku fuliseen?
Annagu ciidan baa nahay, amar baa nala siiyey, amarka nala siiyey baana fulinay.
Maxkamadda milatariga oo dilka raggaasi faragelisay waxay xukuntay in dilka raggaasi aan loo marin qaab sharci ah, waxayna soo qabatay Xidigle Faarax Cabdinuur Turbac. 4tii bishii Mey ee sanadkan ayaa maxkamadda milatarigu waxay ku heshay in ciidamadiisu ay ku takrifaleen awooddoodii ciidan kadib markii ay toogteen maxaabiis ku xidhnaa magaalada Baardheere. Xidigle Faarax Cabdinuur Turbacna waxaa lagu helay inuu ku guuldarraystay inuu maareeyo ciidankiisa, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah. Hay-adaha xuquuqda aadanuhu waxay sheegeen in dilalka aan loo marin qaabka sharciga ah ay xadgudub ku yihiin sharciyada caalamiga ah, kuwa xuquuqda aadanaha iyo kuwa dowladda Soomaaliya u degsan. Xasan Shire Sheekh waa guddoomiyaha difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee qaaradda Afrika.
Midka qaanuunka Soomaalida u degan iyo midka gobolka Africa u degan iyo midka caalamiga, dhammaantood waxay farayaan in loola dhaqmo dadkaasi inay yihiin marka koowaad dad aan dembi gelin oo aan lagu oogin maxkamad ayna ku caddeyn inay dembiga galeen.
Waxaan la hadlay qaar ka mida taliyayaasha lagu eedeynayo dilalkan dhacay ee aan maxkamadda loo marin ama sharciga loo marin. Waxay leeyihiin dadka aan la dagaalamayna waa Shabaab. Shabaab dil bay geysanayaan, qarax bay geysanayaan, dad masaakiina ayay mar walba ayay bartilmaameedsanayaan. Wax aan dagaal ahayn iyo gacan ahayn oo naga dhexeeya ma jirto Shabaab, umana naxariisanayno.
Waa khaldan yihiin, maxaa yeelay hadda waxaad og tahay dad badan oo dhalinyaradaas ka mid ahaa oo qaarkood madax sare ay ahaayeen oo falal xagga damiirka bini aadamka uu diidayo geysan jiran ayaa dawladda intii isku dhiibay jagooyin waaweyn oo wadanka ka haya oo hadda la leeyahay maaragtay nabadgelyadayba qayb ka yihiin. Marka sidaad u soo dumato oo uga soo leexiso dadkan la jahwareeriyey dhalinyarada ah, aada u soo dunto dhanka wanaagsan, waa inaad habdhaqankaaga uu ahaadaa habdhaqan naxariis leh oo maaragtay oo aan ahayn qorkagoys degdega ayadoon maaragtay maxkamada la iskeynin. Cadaaladdu waxay sugtaa dad fara badan oo cadaalad darro xataa u maqnaa ayaa dhici karaysa inay ka soo go'aan kooxahaasi oo hadday arkaan meesha inay cadaalad ka ogan tahay ay ku soo biiraan dhanka wanaagsan ee dowladda.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo ay hoos yimaadaan laamaha amniga, balse kama uusan jawaabin dalabaadkii iyo telefoonnadii aanu u dirnay. Waxaanse la xiriiray wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sidoo kale haatan ka mid ah guddiga arrimaha amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Haroon, arrimahaas waa arrimo runtii yani dhaco. Aniga laftigii kaysas badan oo noocaas lamida waa arkay, waana yani wayna jiraan. Waa waxa loo yaqaano extrajudicial killing, yani qof isagoo aan maxkamadii la keenin laiska dilaayo ama la leeyahay waa Shabaabe. Waana aragnay yani dad badan oo mas'uuliyiina oo arrimahaas ka hadlaya oo dhahayo yani Shabaab meesha lagu qabta ha lagu dilo, oo yani hadalkoodii lahaayo dad mas'uuliyiina ka tirsan hay'adaha amniga. Arrintaas waa arrin qalada. Qofka Shabaabka marka la soo qabto wuxuu u baahan yahay in dembigii lagu caddeeyo, in maxkamad la keeno, in maxkamaddu ay xukunto oo yani xukunkaasna lagu rido. In dad la iska dilo waa qalad, yani iyadoo aan la marsin shuruucda waddanka.